Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeeddo xilka qaadis ku Axmed Ciige Maxamed Geedi, guddoomiye hore ee gobolka Hawd; ku Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiye hore ee gobolka Sanaag; ku Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe; ku Axmed Sheekh Faarax Cumar, guddoomiye hore ee guddiga maamulka hay'adda dekedaha iyo Freezone; ku Abiib Xaamud Jibriil, xubin hore guddiga maamulka sare ee DP World Berbera. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabeecaddiisu tahay inuu wareegto noqoto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad horey ugu hayseen qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Waxaanay u dhigan tahay sidan: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex; Maxamed Diiriye Xayd Nuur, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh; Maxamed Cilmi Xasan Axmed, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka Hawd; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer; Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe; Siciid Shukri Xasan Cali, guddoomiyaha guddiga maamulka hay'adaha dekedda iyo Freezone; Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddiga maamulka sare ee DP World Berbera; Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, xubin Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Allah mahadleh. Waxaana wareegtadan ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.